Iiraan waxay duqeysay garoonka diyaaradaha Ben Gurion, Tel Aviv, warshadda sifaynta shidaalka ee Haifa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Israa'iil waxay sidoo kale sii wadaa weerarro ka dhan ah dalalka Khaliijka, iyadoo bartilmaameedsatay xarumo shidaal oo ku yaala Yanbu ee Boqortooyada Sacuudi Carabiga iyo sidoo kale xarumo kale oo tamar oo ku yaala dalka Qatar. Xalay waxay ahayd habeen kale oo xaalku kacsanaa, waxaana dhacay weerarro cusub oo gobolka meelo badan oo ka mid ah holciyey kadib weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Dahraan waxay kordhisay duqeymaha gantaalada iyadoo adeegsanaysa gantaalada balistiga ah, gantaallo cluster ah iyo kuwo kale oo kala fiirsama, kuwaas oo lagu beegsaday bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala dhulka ay Israa'iil maamusho. Wakaaladda wararka ee Tasniim iyo warbaahinta Iiraan oo ay ku jiraan telefishinka Iiraan ayaa sheegay in la beegsaday xarumo Israa'iili ah, gaar ahaan warshadda sifaynta shidaalka Xayfa, mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee shidaalka siiya Israa'iil. Waxaa jira mugdi warbaahineed oo weyn, mana cadda si sax ah waxa halkaasi uga dhacay iyo sida warshadaasi wax u gaareen. Waxaa sidoo kale la sheegay in la beegsaday wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, waxaana la weeraray sidoo kale kanaalka 13aad garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Wargeysyada Israa'iil ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa duulimaadyada caalamiga ah la dhimay 50% kadib weeraradii dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa xitaa la sheegay in saddex diyaaradood lagu burburiyey gudaha garoonka, taas oo ka dhigtay duulimaadyada kuwo aan ammaan ahayn. Wasaaradda Caafimaadka Israa'iil, inkastoo ay jirto faafreeb warbaahineed, ayaa sheegtay in 177 qof oo dhaawac ah la dhigay isbitaalada. Lama sheegin tirada dadka xaaladoodu halista tahay ama kuwa geeriyooday, laakiin warar kale ayaa sheegay in ugu yaraan 34 qof oo Yuhuud ah ay halkaasi ku geeriyoodeen. Xiisadda ayaa weli sii socota. Falanqeynada qaar ayaa muujinaya in tirada gantaalada Iiraan ay yaraatay, balse awoodda burburineed iyo tayada ayaa weli aad u sareysa. Waxaana ka mid ah gantaalada la isticmaalay Khorramshahr, Khaybar Shekan, Khadar iyo sidoo kale Fatax, kuwaas oo ka tirsan gantaalada casriga ah, qaarna lagu tilmaamay inay yihiin hypersonic kala burbura, kuwaas oo Iiraan ay bilowday inay adeegsato maalmihii ugu dambeeyay ee dagaalka. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa ku jees-jeesay Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo sheegay inay ku dhawaaqeen inay burburiyeen 350% awoodda gantaalada ee Iiraan. Ma ahan, ayuu yidhi, 30% ama 50%, balse 350 ayay yidhaahdeen. Haddana Iiraan weli way sii wadaa weerarada, wuxuuna si kaftan ah u yidhi: "Waxaan sugaynaa inay ku dhawaaqaan in 500% ay markaasi burburiyeen," isagoo oo ku jeesjeesaya dacaayadda Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan sidoo kale waxay weli sii wadaa beegsiga xarunta ciidanka badda ee shanaad ee Maraykanka ee Baxrayn, iyadoo warar iyo muuqaalo ay muujinayaan weeraro waaweyn oo markaasi ka dhacay iyo xaruntii Maraykanka oo dhulka laga simay. Arrinta ugu xanuunka badan ee dadku ka walaacsan yihiin waa beegsiga xarumaha shidaalka ee dalalka Khaliijka. Iiraan waxay saaka weerartay xarun ku taalla Yanbu ee Sacuudi Carabiya, waxaana wararku sheegayaan in shaqada la joojiyey kadibna dib loo bilaabay. Difaacyada Sacuudiga ayaa la tacaalay diyaarado aan duuliye lahayn iyo gantaallo balaastig ah oo Iiraan ka yimid. Xarunta Yanbu waa mid aad muhiim u ah, gaar ahaan haddii marinka Hormuz la xiro, maadaama ay tahay mid lagu tiirsanaan karo. Sidaa darteed, Iiraan waxay beegsanaysaa xarumo si weyn u keenta xanuun dhaqaale iyo cadaadis gudaha Khaliijka ah, iyada oo rajeynaysa in cadaadiskaasi uu saameeyo Maraykanka iyo Donald Trump. Laakiin waxaa muuqata in Maraykanka iyo Trump aysan si buuxda u difaacayn dalalka Khaliijka, isla markaana ay ka hormarinayaan danaha Israa'iil iyo Netanyahu. Dhanka koonfurta Lubnaanna, Israa'iil waxay ballaarisay weeraradeeda dhulka, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa ka walaacsan awoodda gantaalada Xisbullah iyo adkeysigooda, iyadoo sirdoonka Israa'iil uu si qaldan u qiyaasay awoodda kooxda kadib dilkii Xasan Nasrullah. Kooxaha Ciraaq ayaa sidoo kale sii wada weeraro, iyadoo warbaahinta Maraykanku ay sheegtay in jiho cusub ay ka furantay dhinaca Ciraaq oo furin kale mar kale ka qarxday, halkaas oo weerar looga qaaday safaaradda Maraykanka iyo xarumo kale, sidoo kalena lasoo riday diyaarado daroon ah. Dhammaan arrimahan kan ugu daran waa saameynta dhaqaale ee caalamka, sida uu sheegay Bloomberg. Qiimaha fuustada shidaalka ayaa gaaraysa $114, waxaana la filayaa inuu gaaro $200 haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, marinka Hormuzna sii xirnaado. Suxufiga Ingiriiska ah ee Piers Morgan ayaa twiitka ku qoray isagoo ka hadlaya weerar lagu qaaday goobta gaaska Pars ee Iiraan iyo xarumaha shidaalka ee Khaliijka, isagoo yiri: "Donald Trump wuxuu lumiyey xakameynta dagaalka, wuxuuna raacayaa himilooyinka Benjamin Netanyahu."
Waxaa jira faahfaahin xiise leh oo ku saabsan xiriirka u dhexeeya dalalka Khaliijka iyo Iiraan kadib markii Israa'iil shalay beegsatay goobta gaaska ee Baras iyo Iiraan, taas oo keentay khasaare aad u weyn. Waxaa kale oo ka dhashay weeraro aargoosi ah oo ay sameeyeen Ilaalada Kacaanka Iiraan oo lagu beegsaday xarumaha saliidda oo ku yaala Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Yanbu iyo qaar kale oo bariga Riyaad ah. Sidoo kale Qatar waxaa la beegsaday xarunta gaaska ee Ras Laffan iyo sidoo kale Imaaraadka iyo dalalka Khaliijka. Waxyaabihii dhacay shalay waxaa ka mid ahaa shir uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan, kaas oo diray fariin cad oo ku wajahan Iiraan. Wuxuu sheegay in dalalka Khaliijka aysan ahayn kuwo daciif ah oo aan awoodin inay jawaab bixiyaan, isla markaana haddii xiisaddu sii kororto ay bixin doonaan jawaab u dhiganta. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in hadalkiisu uusan ku koobnayn dhinaca siyaasadda oo keliya, balse ay ku jirto fariin ku saabsan suurtagalnimada tallaabo milatari. Intaas waxaa dheer, wuxuu sheegay in Sacuudiga iyo dalalka Golaha Iskaashiga Khaliijka ay qiimeynayaan dhammaan xulashooyinka suurtagalka ah oo ay ku jiraan kuwo aan ahayn kuwo siyaasadeed, taas oo muujinaysa in tallaabooyinka milatari ay ka mid noqon karaan fursadaha la tixgelinayo. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in falalka Iiraan ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, isla markaana Iiraan ay horey u qorsheysay arrintan ka hor bilowga dagaalka. Shirka ka dhacay Riyaad iyo bayaanka ka soo baxay wasiirka ayaa fariin u diray Iiraan oo ah in dalalka Khaliijku ay ku dhow yihiin inay galaan dagaalka. Haddii dalalka Khaliijka ay galaan dagaalka, waxay ka dhigan tahay in iska hor imaad toos ah, weerarro cirka ah ama xitaa kuwo dhulka ah iyo khasaare iyo daal ku yimaada labada dhinac. Qoraa ayaa sheegay in tan iyo bilowgii dagaalka uu sheegayay arrintan, welina uu sheegayo in faa'iidada ugu weyn ay ka helayaan Israa'iil iyo Mareykanka, ma ahan Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka iyo sidoo kale Iiraan. Qatar shalay waxay ku dhawaaqday inay ceeriso diblomaasiyiinta Iiraan, iyadoo siisay 24 saacadood inay dalka uga baxaan. Sababta ayaa ah in weerarka lagu qaaday xarunta gaaska ah ee Ras Laffan uu yahay mid halis gelinaya jiritaanka dhaqaale ee Qatar, maadaama xaruntaasi ay tahay laf-dhabarta dhaqaalaha dalka. Sidaa darteed, jawaabta Qatar waxay muujinaysaa koror xiisadeed iyo diyaargarow jawaab. Dhammaan arrimahani waxay muujinayaan in Khaliijka si tartiib tartiib ah uu ugu sii dhowaanayo qarax milatari oo ka dhan ah Iiraan. Laakiin dhinaca kale, Imaaraadka ayaa ka baxay jihadaasi. Anwar Gargash oo ah la taliyaha arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa hadal ka jeediyey Golaha Xiriirka Dibadda ee Mareykanka, waxa uuna si weyn u ammaanay warbaahinta Israa'iil. Wuxuu sheegay in dhibaatada haatan jirta ay muujisay in Iiraan ay tahay cidda gantaalada ku garaacaysa dalalka Khaliijka oo aysan ahayn Israa'iil, sidaa darteedna Iiraan ay tahay cadowga dhabta ah. Wuxuu sheegay in maalmaha soo socda uu jiri doono xiriir dhow oo sii xoogeysanaya oo u dhexeeya dalalka Khaliijka iyo Israa'iil si ay uga hortagaan Iiraan. Qoraa arrintan ka hadlay ayaa si adag u dhaliila hadalkaasi, isagoo su'aala ka keenay waxa ay Imaaraadku ka fikirayaan, maadaama dad badan oo caalamka jooga ay aaminsan yihiin in Israa'iil ay door weyn ka lahayd kicinta dagaalkan. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay tahay sababta keentay in Mareykanku uu galo dagaalkan, sida ay sheegayaan falanqeeyayaal kala duwan. Wuxuu sidoo kale yidhi waa wax lala yaabo in Imaaraadku uu doonayo inuu u dhowaado Israa'iil, halka ay tahay mid weerartay Dooxa isla markaana u hanjabaysay dalal badan oo gobolka ah sida Sacuudi Carabiya, Masar, Lubnaan, Urdun iyo sidoo kale Suuriya. Wuxuu xusay in warbaahinta Israa'iil ay hore u faafisay warar been abuur ah oo sheegaya in Imaaraadku uu weeraray xarun biyo sifeyn ah oo ku taalla Iiraan, taas oo halis gelin karta sumcadda Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in Israa'iil aysan cidna ilaalinayn, balse ay khatar ku tahay dhammaan dalalka gobolka oo ay ku jiraan Imaaraadka laftiisu. Qoraagu wuxuu kusoo gabagabeeyey inuusan rabin in arrintaasi ay gaarto heer dagaal milatari, isla markaana uusan rabin in dalalka Khaliijka galaan dagaal toos ah oo ay la galaan Iiraan, sababtoo ah faa'iidada ugu weyn waxay mar kale u noqon doontaa Israa'iil iyo Mareykanku, oo dalalka Khaliijka iyo Iiraan labaduba waa ay ku khasaari doonaan, waa ay ku daali doonaan dagaalkan. Awoodda iyo xukunkana wuxuu hoos imaan doonaa Israa'iil oo markii dalalka Khaliijka iyo Iiraan ay isgacan saaraan dagaalkan uga bixi doona. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddii halkan aan la soo gaartay, share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir. Waa mahadsantahay.